Wasiirka Arrimaha Gudaha Kipchumba Murkomen ayaa sheegay in dhacdooyinkii dhawaan ee xadgudubyada booliska ee ka dhacay qaybo ka mid ah dalka ay sabab u noqdeen in dib loo yeesho wada shaqeyn madaxda booliska si loo xakameeyo musuqmaasuqa loona soo celiyo kalsoonida shacabka ee hay'adaha. Murkomen ayaa shacabka u xaqiijiyay in dowladda ay qaadi doonto tallaabo adag oo ka dhan ah askarta ku lugta leh xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Murkomen ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda ay wadahadalo la yeelatay taliyaha guud ee booliska iyo ku-xigeenadiisa. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah xadgudubyada ay la xiriireen dhibaatooyin caafimaad maskaxeed iyo cabitaanka khamriga, isagoo amar ku bixiyay in askarta laga shakiyo inay shaqada u qalmin la kala diro. Isagoo booqasho ku jooga dowlad deegaanka Kisumu ayaa waxa uu diiradda saaray diyaar garowga adeegga ilaalada xeebaha dalka oo la aasaasay sanadkii 2018 si ay u ilaaliso kheyraadka badda, xuduudaha iyo amniga dalka. Murkomen ayaa adkeeyay in dowladda ay ka go'an tahay boolis xirfad leh, lala xisaabtami karo oo sharciga u hoggaansan, iyadoo askarta xadgudubka sameeya la ciqaabi doono, kuwa u baahan dib u habeyn la gaarsiin doono shaqada xilli.